Waa markii ugu horeysay caalamka mobeelada uu ku soo biiro mobeyl leh kaamiro drone ah, kaamiro oo ka baxaysa mobeelka kadibna hawada sare galayso, meel sare wax ka soo duubi karto ee aan u naqaano drone. Shirkadda Xiaomi ee laga leeyahay dalka China ayaa soo saartay mobeelkii ugu horeeyey ee leh kaamira duusha. Mobeelkan magaciisa ayaa loo yaqaanaa Vivo. Mobeelkan wuxuu leeyahay waxyaabo badan uusan lahayn mobeelada casriga ah. Waxyaabaha mobeelada kale uu ku dheer yahay ayaa waxaa ka mid ah in baterigiisa uu yahay 6000 ambeer. 6000 ambeer markaan leenahay waa bateri oo muddo badan shaqayn kara, game lagu ciyaari karo oo aan dhacaynin, oo xataa baterigiisa aan daaleynin. Waxyaabaha uu dheeryahay mobeelada kale waxaa ka mid ah mobeelada inta badan RAM-kooda waxaa laga yaabaa 8 ama 5 ama 6 inuu ku dul wareegayo, laakiin mobeelkan Vivo oo leh kaamirada drone-ka ah ayaa RAM-kiisa wuxuu yahay 12 GB oo RAM ah. Run ahaantii, sidaan ognahay, mobeelada wax speed ka dhigaya oo dhaqaajin kara, maskaxdiisana shaqo badan u dulqaadan karta waa RAM-ka. RAM-ka hadduu weyn yahay, kombyuutar ha ahaado ama mobeel ha ahaado, RAM-kaba hadduu weyn yahay, mobeelkaas ama kombyuutarkaas wuu dhaqaaqayaa. Waxyaabaha uu ku gaar yahay waxaa kaloo ka mid ah, laga yaabay in mobeelo kale ay leeyihiin, waa maskaxdiisa 512 GB. Waxaa laga yaabaa cabirkaasi iPhone-ada inay leeyihiin. Waxyaabaha kale uu dheeryahay mobeelkan waxaa ka mid ah kaamiradiisa, midda drone-ta, midda caadiga ah, labadaba waa 200 megapixel. 200 megapixel waa caadi ma aha, waa mobeel kaamiradiisa oo nadiif ah oo meel sare wax ka duubi karta, meel kasta wax ka duubi karta. Waayo mobeelada waxay u badan yihiin 100, kuwa ugu fiican waxaa laga yaabaa 100 megapixel, 80 megapixel, kuwa inay kasii liitana laga yaabaa, laakiin asaga waa 200 oo MB oo megapixel ah. Run ahaantii, mobilkan laga leeyahay dalka China, shirkadana la yidhahdo Xiaomi, ayaa soo baxay bishii July dabayaaqadeeda. Caalamka wuu yaalaa, waxaa laga yaabaa annaga weli inuusan soo gaarin. Waxaan rajaynaynaa hadduuna soo gaaro in baahi fara badan ay naga dabooli doonto, gaar ahaan dhalinyarada isticmaasha ee TikToka. Waxaa laga yaabaa in baahi badan ee ka daboosho oo muuqaalo qurux badan, muuqaalo oo nadiif ah, muuqaalo 8K ayuu duubaa xitaa mobeelkan. Run ahaantii marka waa mobeel casri ah. Dhalinyarada TikTokan waxaa laga yaabaa in baahi badan ay ka daboosho, sida muuqaalada kor laga duubayo oo kale ama muuqaalada dhinacyada laga duubayo oo kale. Waxa waaye drone-kaaga fasaxaysaa, muuqaalo waxaad qaadanaysaa oo 8K ah oo nadiif ah oo ultra HD ah. Waxaan rajaynaynaa in mobeelkan sida ugu dhaqsiyaha badan uuna soo gaaro oo baahiyaheenna meelo badan uu naga dabooli doono. Haddaad muuqaalkan ka heshay, fadlan subscribe, like and share. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.